Dowladda Kenya ayaa qalbiga laad kala dhacday maamulkii Somaliland. Somaliland waxay qorsheynaysay in magaalada Nairobi ay ka furto xafiis diblomaasiyadeed oo micnihiisu yahay safaarad Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Nairobi. Gurigii waa la diyaariyey, xaruntii laga dhigi lahaa safaaradda Somaliland ee Nairobi. Madaxweynihii Somaliland baa soo dhoofay, balse meeshii laga sugayey in xarig jar loo sameeyo xarunta safaaradda Somaliland ee Nairobi, warqad wadna xanuun ah ayaa waxay ka soo baxday dowladda Kenya. Warqaddaasi maxaa ku qoran? Sidee loo galay maamulkii Somaliland? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo wadna xanuun ku ah maamulkii Hargeysa, sidoo kale niyadjab ku ah madaxweynihii ka dhoofay Hargeysa ee qorshihiisu ahaa inuu daha ka rogo safaarad. Wixii ka dhacay Nairobi dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Warku waa cad yahay, Kenya waxba ma sirbeebin. Si aan gambasho lahayn ayaa loo yiri Somaliland waxay la mid tahay sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dhammaan maamulada ka jira federaalka Soomaaliya. Hadalkaas mid la filayey ama ay Isaaqu rajaynayeen haba yaraatee maaha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma laga yaabaa shacab kale oo been loo sii sheego oo reer Hargeysa ama reer Burco ama Isaaq u dhashay in hadda kadib lagu hurdisii karo barnaamij la yidhahdo ictiraafkiibaa soo dhow? Iyadana waan iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waxaan isla eegi doonaa sidoo kale arrimihii siyaasadda Soomaaliya. Heshiis u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay. Waxaa la yidhi Nairobi baa wejigii koowaad laysku arkay, kadibna Imaaraad baa la isla aaday madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa oo qoto dheer oo arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Odayaal ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo lacag ay siisay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Nairobi. Odayaashaasi waxaa ka mid a rag caana oo wax badan madaxtooyadu lacag ay ku bixisay si ay u taageeraan Xamse iyo Xasan Sheekh. Ayagana waan kashifi doonaa waana iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kenya ayaa qalbiga ka laaday, laad kala dhacday maamulkii riyada ku noolaa ee Somaliland. War maxaan ula jeedaa? Xarun ayaa Nairobi laga diyaariyey. Xaruntaasi waxaa la yidhi waa safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi. Bal horta muuqaalkii la arka xaruntii la diyaariyey ee la yidhi waa safaarad. Markaynu daawano kadib wixii dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa daarta la diyaariyey waaye oo ay Somaliland diblomaasiyad ugu talagashay oo la yiri dee waa safaarado, waa qunsuliyado, waa wakiilka dee Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Madaxweynihii Somaliland Hargeysa ka dhoofay, mar alle iyo markii uu Nairobi ka sugayey soo dhoweyn si uu safaaradda xarigga uga jaro, warqad wadna xanuuna oo caawa Isaaqii naxdin ku beertay ayaa Kenya ka soo baxday. Warqaddaasi waxaa lagu yidhi, subxaanaka yaa cadiim, waxaa lagu yidhi annaga waxaynu ilaalinaynaa haddaan nahay Kenya madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay ka dhisan tahay dowlad federaalka Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, dhammaan maamulada kalena ay la mid yihiin maamul goboleedyo hoos ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka. Kenya waxay u ixtiraamaysaa Somaliland ama ay ula kulmaysaa weliba iyadoo ogolaasho ka haysataa Soomaaliya, sida Jubbaland oo kale. Wuxuu la mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Madoobe oo kale. Wallahi tani waa karbaashkii ugu xumaad waaye. Si xun baa loo galay reerkii. Reerkii annaga jamhuuriyad baynu nahay. Waxaa la yidhi Axmed Madoobaad lamid tihiin, waxaa la yidhi Saciid Daniyaad lamid tihiin, waxaa la yidhi Lafta Gareenaad lamid tihiin, waxaa la yidhi waxaad lamid tihiin Cali Guudlaawe. Wax aad dhaantaan SSC Qaatumaad lamid tihiin, wax aad dhaantaan haba yaraatee ma jirto. Waxayna sheegtay Kenya inay ula macaamilayso Somaliland sida ay ula macaamisho maamulada federaalka Soomaaliya, ogolaashadana ay ka haysato dowladda dhexe. Dowladda dhexena wax alla iyo wixii madax banaanida quseeyana ay ku xushmaynayso dowladdaasi. Jubbaland ay lamid tahay Somaliland, Puntland bay Somaliland lamid tahay, Koonfur Galbeed bay Somaliland lamid tahay. Sidaa darteed waxaa la yidhi wax diblomaasiyad iyo Safaaradan furanaa iyo ma Jubbaland safaarad ka furanaysa magaalada Nairobi? Suurtagal maaha, waa maamul federaal oo dowladda hoostaga. Okay, waa maamul yar. Okay, Puntland miyaa safaarad ka furanaysa? Maya. Koonfur Galbeed? Maya. Xataa Cabdiraxmaan Ciro intaasuu lamid yahay. Marka caawa qalbigaa laga laaday, si xun bay Kenyaatiga u galeen reerkii riyada ku noolaa, reerkii dee iska riyoon jiray iyagoo soo jeeda. Murugadii ugu xumeyd baa caawa haysata, meel kastaa laga wada barooranayaa. Waxaan leeyahay almuhiim, Ilaah baan idinku dhaariyey, Gudubiirsi ma rabiyo inuu maanta Somaliland kasii mid ahaado. Warsangeli go'aanay qaateen iyaga iyo Dhulbahante. Waxa soo haray oo maanta Somaliland sheega karo waa qabiil la yidhahdo Isaaq. Haddiiba jamhuuriyad dowlad uu qabiil noqon karo, boqolaal qabiil oo ka tiro badan Isaaq oo Soomaali ah ayaaba noqon lahaa dowlad madax bannaan. Marka qabiil qaran ma noqdo. Waxaan leeyahay dowladda Kenya waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay u qeexday madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa dharbaaxadii ku dhacday maamulkii Hargeysa. Ninkii Ciro ahaa awal buu madaxa ka xirnaa, hadda suniyihii baa ka bidaa la yidhi. Suniyaha halkaas tintii ku tiilay waa ka biday mar alliya markuu maqlay dowladda Kenya ayaa tiri Ciro wuxuu lamid yahay Axmed Madoobe oo kale. Allow sahla murah. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey Jubbaland iyo Puntland baa warbaahinta saarnaayo. Waxaa la lahaa heshiiskoodii baa dhicisoobay, way tageen Imaaraaday tageen, Imaaraaday kusoo heshiinayaan, howl adagaa socota iyo wixii lamid a. Horta muhiimadda, Axmed Madoobe iyo Saciidani waa dad wada dhashay oo saaxiiba ah. Siyaasiyiintuna sidaad u malaysaan arrimahooda uma xalistaan. Nin kastaba dan buu leeyahay, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay. Marka sidaa darteed Axmed Madoobe iyo Dani hadda waa isku siyaasad. Mar waxaa jirta ay kala baxeen oo Axmed Madoobe uu aaminay Xasan Sheekh, saaxiibkiina uu iloobay madaxweynaha filada jooga. Natiijadii waa soo dhadhamiyey Axmed Madoobe, hadda waa diyaarsan yahay. Mar dambe laga maqli maayo Xasan Sheekh iyo wax la yidhahdo Damujadiid iyo laga maqli maayo. Marka hadda meel wanaagsan ay hawshooda taagan tahay, mana isdagaashano. Imaaraadna hawshii iyo danihii ay ka lahayd ayay u aadeen, in walbana qaybtiisu iyo lacagtiisu ka soo qaadanaya. Saciid Cabdullaahi Deni boorsa loo soo buuxinaya. Imaaraadku waxay yidhahdeen adaan ku wadanaa. Imaaraadku dad waxa weeye Soomaalida isaga ciyaara. Maxamed Xuseen Roble waxay yidhahdeen annagaa ku wadanaa. Cabdi Faarax Shirdoon waxay yidhahdeen annagaa ku wadanaa. Sheekh Shariif waxay yidhahdeen annagaa ku wadanaa. Xasan Cali Khayre waxay leeyihiin annagaa ku wadanaa. Waa waaleen siyaasiyiinta Soomaalida. Waxa waalay waa Imaaraadka. Nin walba wuxuu u maleeyaa Imaaraadkuna isaga wataan. Waa la siran yahay, balse waxaan leeyahay qarannimada ayaa wax walba ka weyne. Bal horta Imaaraadka lacagta ka soo qaada, badbaadiya dalka. Wax kaloo leeyahay ma jiro. Ma jirto dagaal u dhexeeya Saciidan iyo Axmed Madoobe. Isfaham siyaasadeedna daqiiqada ma dhaafo, hawshoodana meel wanaagsan ay maraysaa. Siyaasaduna dee isbeddelku markuu yimaado idinkaa indhihiina ku arki doona Dan iyo Axmed Madoobe oo hal dhinac ka soo jeeda. Waxaa daawateen odayaal Ogaadeena oo Nairobi xarun u ah oo maalin kastaba lacag lasoo siiyo, sida Xamse iyo Xasan Sheekh ay wax u rabaan ayay warka horta u sheegaan. Maalin waxaa la yidhahdaa Majeerteen weerara, waxaad arkaysaan iyagoo Majeerteen iyo Saciidani caayaya. Maalin waxaad arkaysaan iyagoo Axmed Madoobe kusoo jeesanaya. Mar kastaba remote controlkoodu waa dhaqaale. Madaxtooyadana odayaasha Ogaadeen ee aad meediyaha 48-kii saaci ugu dambeeyey aad ku arkayseen waa odayaal Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh ay gadaal ka riixayaan. Hadda sheekada ay wadeenna waxay ahayd ninka la yidhahdo Elias Kaboose oo markii hore dowladda dhexe ay Kenya ay geysay Kismaayo si uu carqaladeeyo doorashada Axmed Madoobe, kadibna xabsi guri laga dhigay, iyo fariin adigoo uun noocaas ah oo aad u daciifa ayay wadeen. Ogaada, odayaashaasi Xamse iyo Xasan Sheekh ayaa Nairobi ku biira. Ogaadeen ay matalaanna ma jirto. Dadka Ogaadeen sharafta leh odayaasha noocaas ah ma matalaan. Marka mar kastood aragtaan odayaasha ka qaylinaya magaalada Nairobi, waxaad ugu jawaabtaan hal kelmad, waxaadna tirahdaan filimkiini waa la fahmay, wax kala hadhihinina. Xaaladdu marka meel wanaagsan ay maraysaa. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha guud iyo tan gaar ahaaneedba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.